Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka Bundesligaha dalkaasi Germany ayaa shalay iska lumisay fursad ay ku hanan kartay horyaalkaas muddo 11 sano kadib, iyadoona barbaro la gashay kooxda Mainz. Kulan ciyaareed aada u xiiso badnaa shalay gudaha dalkaasi Jarmalka waxaa lagu soo gabagabeeyey fasal ciyaareedkii 2022-2023 horyaalka Bundesligaha dalka Germany, kaasi oo markii 10aad oo xiriir ay ku guuleysatay naadiga Bayern Munich oo guul soo laabasha leh ka gaartay naadiga Cologne. Kulamo badan oo ka tirsan horyaalkaas ayaa la ciyaaray, laakiin kulankii ugu xiisaha badnaa ayaa ahaa kii u dhexeeyey kooxaha Bayern Munich iyo Cologne, Borussia Dortmund iyo Mainz, iyadoo kulankaasi ama kulamadaasina natiijooyinkii kasoo baxay ay ku xirneyd hanashada horyaalka Bundesligaha dalkaasi Germany. Bilowga qeybtii koowaad ee kulanka Borussia Dortmundba laba gool ayaa looga naxsaday, waxaana markaasi taasi ee fursad siisay Bayern Munich oo geesta kale iyadana gool hogaanka ku qabatay. Laakiin markii dib la isugu soo laabtay, kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa sameysay soo laabasho cajiib ah, iyadoona soo gudday labadii goolka deynta ahaa ee lagu lahaa. Inkastoo qeybtii hore ee kulankaasi ay iska khasaariyeen goolkulaad oo ay markaasi farqiga goolasha ku dhimi kareen, laacibka Haller ayaana markaasi khasaariyey. Ugu dambeyn ciyaartan ayaa kusoo gabagabowday 2 gool iyo 2 gool ku kala baxeen kooxaha Borussia Dortmund iyo kooxda Mainz. Barbarahaasina dhibaato xoogan ayuu geliyey naadiga Borussia Dortmund, maadaama ay dooneysay inay hantaan horyaalka Bundesligaha dalka Germany, islamarkaana Bayern Munich ay ka hor istaagaan muddo 11 sano oo xiriir ah in horyaalkan ay qaadaan. Laakiin taas bedelkeed Bayern Munich ayaa guul gaartay islamarkaana adkaatay, waxaana 2 gool iyo gool ay kaga adkaatay naadiga Cologne, xilli xidigaha Coman iyo Leroy Sané ay markaasi labada gool u dhaliyeen, taasi oo ka dhigan in markii 10aad oo xiriir ah naadiga Jarmalka ka dhisan ee Bavarianka ay ku guuleystaan horyaalka Bundesligaha dalka Germany. Inkastoo horyaalka sanadkan uu ahaa mid aada u xiiso badan, islamarkaana hardan adag ay galeen kooxaha Borussia Dortmund iyo Bayern Munich, haddana kulankii ugu dambeeyey ayaad moodaa in Borussia natiijo qurux badan ay iska lumiyeen, taasi oo fursad u noqon karta inay ku guuleystaan horyaalkan. Taas bedelkeedna Bayern Munich adkaatay, islamarkaana loo caleemo saaray hanashada horyaalka Bundesligaha dalkaasi Germany. Spain hal kulan ayaa la ciyaaray xalay, waxaana u dhexeeyay kooxaha Sevilla iyo Real Madrid. Kulankaasina waxaa guul gaartay nadiga kooxda kubadda cagta Real Madrid, xilli xidiga Rodrigo laba gool uu dhaliyay, islamarkaana bandhig qurux badan kulamadii ugu dambeeyey xidigan uu soo bandhigayay. Sidoo kale xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee lagu magacaabo Haaland ayaa uu cadaro dhigay sanadkan, waxaana uu ku guuleystay xidiga ugu wanaagsan horyaalka Premier League iyo sidoo kale da'yarka ugu wanaagsan, waana taariikhda abed ciyaaryahankii ugu horeeyay oo sidaasi sameeya in laba biladood uu qaado hal xilli ciyaareed. Haaland oo Borussia Dortmund kaga soo biiray naadiga Manchester City ayaa durba la qabsaday horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska, isagoona jebiyay rikooro badan markii loo eego gooldhalinta. Waxa uuna markaasi xidigan yahay mid kamid a xidigaha ugu wanaagsan ee ay haysato naadiga Manchester City. Bandhig qurux badan ayuu soo bandhigay, isagoona guud ahaan ku dhowaad 52 gool dhaliyay isku dar goolasha markaasi uu ka dhaliyo. Waxa uu sidoo kalena finaalka tartanka FA Cup-aha la ciyaari doonaan kooxdiisa Manchester City naadiga United oo ay xifaaltamaan. Sidoo kale Champions League finaalihiisa ayuu la ciyaari doonaa xidigan, kooxdiisana ay la ciyaari doonaan kooxda Inter Milan. Waxaana uu ahaa sanad wanaagsan, isagoona ammaan dusha kaga qubeeyay tababaraha kooxdaasi ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, maadaama fursad wanaagsan uu siiyey islamarkaana uu ka caawiyey in Haaland bandhigan quruxda badan uu soo bandhigo.